Xubno ka socday jaaliyadaha reer Somaliland ee dalka Al-Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, Isutagga Imaaraadka Carbeed, ayaa maanta soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo dhan 2,000 oo doolarka Maraykanka xarunta agoomaha magaalada Burco. Amarwaqadan Maxamed Cismaan ayaa guddoonsiisay deeqdani guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdu Axmed Aayir, sheegtay inay tahay deeqdani mid ka mida deeqa ay soo wadaan, kana go'an tahay hadday yihiin qurbajoogta reer Somaliland inay ka qayb qaataan horumarka dalka guud ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Imaaraadka, maanta waxaan joogaa gobolkii aan u dhashay, gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay madaxdayadii aan la joogo, guddoomiyihii barasaabkii gobolka Togdheer Cabdo Aayi, oo aan guddoonsiinayo lacagaan ugu talagalay guriga agoomaha ee hadda la bilaabayo. Waxaa kaloo fadhiya jaaliyadii Kuwait, Mr Saleebaan, oo isaguna u socda howlahaas aanu airportkiina imika qaban doono. Ka badanna waan soo wadnaa insha Allah. Waa hordhacayagii haddaana jaaliyadda Imaaraadka. Waxaanaanu iskaashan doonaa jaaliyadda Kuwait oo inankan Saleebaan oo nimanka halkan aan ku kulannay. Run ahaan cadadka lacagtu waa $2,000, laakiin insha Allah lacag kalena waan soo wadnaa. Waxaanaanu diyaar u nahay gobol Somaliland inaanu wax ka qaadano, wax ka qabano dhiskeeda, waxqabadkeeda. Run ahaan waanu wada taaganahay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland inay wax ka qabsadaan wadankii. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay qofkii doonaya kontaraagyada, horumarka, maalgashiga inuu diyaar u leeyahay. Dad badan oo dabadahana waxaan ogahay inay rabaan dalka inay wax ka qabsadaan. Dhammaan waxaan leeyahay kusoo noqdo wadankiina, beeraha la hayaa iiba, beeraha samaysta, wadanka maalgashada, kalluunka la soo baxa. Qurbu waan soo wada arkay anigu adduunka oo dhan, meel cag soo dhigin male, meel Somaliland dhaanta ma haysano.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdu Axmed Aayir ayaa isaguna dhinaciisa soo dhoweeyey deeqdan lacageed ay ugu deeqeen jaaliyadaha reer Somaliland xarunta agoomaha Burco. Waxaanu guddoomiyuhu ugu baaqay cid kastoo jecel samafalka inay sidaasi la-eg uga qayb qaataan.
Maanta halka kan aynu isugu nimi, kolley guddoonkeeda hore waxaan ku guddoomay lacag aan qadan ka guddoomay oo $2,000 ah oo ay ugu tala galeen hablaha jaaliyadda reer Somaliland ee Imaaraadku inay ku dhisaan oo kaga qayb galaan dib u dhiska ama dhisidda xarumaha agoomaha ee Burco loo dhisi doono. Inta kalena waxaan leeyahay ciddii wax ku soo darsan kartaa dhismaha agoomaha xarumaha loo dhisaayo, waxaan leeyahay ha ku soo darsadeen. Waa ajar joogta, waa kaalmo u soconaysa ama xasanaad u soconaya ilaa yowm addiin.
Xubnahan ka socday jaaliyadaha Imaaraadka, Kuwait iyo Qatar oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo guddida dib u dhiska madaarka Burco ayaa kormeer indhaindheena ku maray gegida dayuuradaha Burco ee uu ka socdo dib u dhisku, si ay xog badan uga helaan halka uu marayo hawsha madaarka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hadday yihiin jaaliyadaha reer Somaliland dib u dhiska madaarkaasi. Madaarkan oo la sheegay in wejigiisa koowaad ay ku baxayso lacag dhan 500,000 oo doolarka Maraykanka. Maxamed Diiriye Xayd oo ah afhayeenka guddida dib u dhiska madaarka Burco ayaa halkaa warbixin faahfaahsan ku siiyey xubnaha jaaliyadaha halka uu marayo dib u dhiska madaarka Burco, islamarkaana ku adkeeyey jaaliyadaha inay qayb lixaadle ka qaataan dib u dhiska madaarka Burco. Mubaarig Yuusuf Cilmi Mubaarig Bidhi oo ah musharax golaha deegaanka degmada Burco ayaa isaguna sheegay haddii la doortay inay ka shaqayn doonaan sidii ay isugu xidhi lahaayeen jaaliyadaha, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka. Xubnahan ka socday jaaliyadaha reer Somaliland ayaa kormeerkooda ku soo gebagabeeyey dugsiga dhagoolayaasha Burco, kana dhagaystay duruufaha uu soo maray iyo ta uu ku jiro mas-uuliyiinta dugsigaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid aada u liidata oo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Guddida dugsiga dhagoolayaasha ayaa sheegay inay yihiin dhagoolayaashu qayb ka mida bulshada oo xaq u leh inay helaan waxbarasho. Oday Maxamed Muuse oo xubin ka mida guddida dhagoolayaasha ayaa uga warbixiyey xubnaha ka socday jaaliyadaha reer Somaliland xaaladda dugsiga, waxaanu yidhi:
Waxay ku tala gashay dugsigan in kor loo qaado oo iminka waad aragtaa miiska iyo kursigu isma laha. Miisku wuu dheeriyey, kursigu wuu gaabayey, ama miiskaa dheer oo kursigaa yar. Maaha base ay leeyihin, basekana wax ku baranaya waa base private uu leeyahay, dugsi private baa leh, sidaa ka dareemaysa waxyaabaha ku qorqoran, laakiin gelinka dambe ku dhigta wax. Waxay markaa ku heleen inay share yar ka qaadaan oo iyaguna gelinka hore ay, maadaama uu ka bannaan yahay, Dugsiga privateka uu ka bannaan yahay inay iyaguna ku dhigtaan gelinka hore.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.